Asalaamu calaykum, soo dhawaada, Jimco mubaarak. Sii share gareeya insha Allah. Qodobo badan oo muhiima ka hadli doonaa haddii Ilaahay dhaho. Waan salaamaya, Jimco mubaarak. Soo dhawaada, soo dhawaada insha Allah, soo dhawaada, waan salaamaya, sii share gareeya. Jimco mubaarak, soo dhawaada, soo dhawaada. Area Ismaaciil Margeli. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Jimco mubaarak, Jimco mubaarak, Jimco mubaarak. Hay area Ismaaciil Margele waxay taageersan area. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, meel kasta daclada adduunka joogtiin, kusoo dhawaada barnaamijka Cadaaladiid waa Nabadiid. Insha Allah sii share gareeyana. Jimco mubaarak, waana salaamaya. Waxaan ka hadli doonaa dhowr qodob. 400 oo guto, 400 oo guto oo dhalinyara oo laga keenay Hargeysa, Gabiley, Arabsiyo, oo ciidanka gaar Republikaanka Jabuuti la qoray. Taa ay doonayaan qoyska boqortooyada noqonaya ee ku tala jira inay boqortooyo noqdaan, qoyskan Khadra Xayd iyo Ismaaciil Margele inay ilaaliyaan. Iyo waxaan ka hadli doonaayoo kale dhalinyarta reer Jabuuti, 99% dhalinyarta Ciisaha ayay haysataa shaqo la-aantu. Waxaana ka hadli doonaa baayic mushtarka Ciisaha, dadka baayic mushtarka Ciisaha ee dhulkoogii la boobayo, ee dowladdu si xaqdarra oo cadaalad darriya uga qaadanaysay, qof baa laga iibiyey laleeyahay. Kuwa cusbayaanku intay dhacaan iyo tolkood yidhaahaan waan taageeraynaa, weli qoryo qaataan oo wax lagu beeriyaa. Kuwa Ciisena waa la qaadaa, sida Maxamed Cali Amarkaaga oo kale. Waxay o dhan baan falaqayn doonaa insha Allah. Kusoo dhawaada walaalayaal, Jimco mubaarak. Bismi illahi raxmaani raxiim. Baryahan hadda inaad u fiirsateen mowjan, waa la cabaadayaa, qabyaaladu ma fiicno, dadka reer Jabuuti baan isku nahay, on est Djiboutien, on s'oppose le tribalisme, ululululu halalalala. Xar baa daadanaya, xarkii cusbayaanka, uf uf, cadarkaas kaga buufinayna, uf, xarkii cusbayaanka, on est Djiboutien, ulululu. Intaayoo dhan maxaa dhibay maa taqaaniin? Barnaamijka Cadaaladiid waa Nabadiid. Intaa oo dhanna dhib waxay u tahay Ciise siduu midoobi lahaa. Inta dhib waxa ku haysa Ciisuu siduu midoobi lahaa. Shalay markii Ciisaha la kala jejebinaya iyaka damba waayadoo shaqadooda maan. Maanta markaan ka hadlna Ciise ha midoobo, dalka Jabuuti Ciisaale iyo Canfar waxaan kaloo dhan ce sont des heures venus, xaar baa ka daadanaya. Walaalayaal, bal u fiirsada intaan barnaamijka gudagelin. Doofaarka amba sidaad u taqaaniin reer Jabuuti khansiirka, khansiirku xalaal muu noqdaa? Ma la cuni karayaa khansiirka amba doofaarka? Sidii hilib ahaan maa loo cuni karayaa? Soo maya, ma waa xaaraan, soo ma? Cusbayaankuna dalka Jabuuti daacadu ma noqon karayaan, waa sidaayoo kale, xaaraan bay ka tahay. Nin waliba mentality ayaa ku xidhan meel kale. Dalkan Ciisiya Canfar ma ahayne qof kale oo u daacada xataa ma jiro, xataa Carabtii waxaa ka socda, uf. Markaa walaalayaal, taa intaan taa dhinac baan kaga baxayaa. Waxaan doonayaa oo kale inaan nii sheego inaad u fiirsateen mojan baryaan ciidamada gaar Republikaanka Jabuuti, ciidamada gaar Republikaanka Jabuuti, kuwa ilaaliya garde presidentielka amba garde rapprochée wax la yidhaaho, kuwa ilaaliya madaxtooyada amba guriga madaxweynaha iyo Madame Odet. Marka hore dhalinyar badan oo waxay ahaayeen isku jira Ciise iyo in yaroo cusbayaana. Iminka waxaa la sameeyey, garaalahaada, iminka waxaa la sameeyey, maadaamay marxaladdu xun tahay ee dhalinyartii Ciisaha kaceen oo dhan, waxaa la sameeyey 400 oo dhalinyara oo gutaha, gutahiiba waa 100, 400 oo dhalinyara ayaa laga keenay magaalada la yidhaaho Gabiley, Arabsiyo iyo Hargeysa. Maanta waxaa lagu tababarayaa Congo Holhol la yidhaaho. 6 bilood, 6 bilood oo traininga ayaa la siinayaa Congo Holhol la yidhaho ayaa lagu tababarayaa. Waa arrin saxa oo sargaala sare oo ciidanka kamid oo gaar Republikaanka oo Ciisa ay noo soo xaqiijiyeen. Ma rabo magacdooda inaan sheego, waana ku mahadsantihiin, wayna fiican tahay waxa iyo wax ka badan inaana soo wargelisiin, maadaamaan anaku dalkayga daacad u nahay, dadkaygana daacad u nahay.
Aan hungurina u socon, waxaan u soconana jirin. Marka arrintaa waa xasaasi, waa arrin sax. Waxaa la rabaa qoyska Ismaaciil Cumar Geelle iyo Khadra Xayd inay hadhow noqdaan qoys boqortooya. Siiba islaantaa baqaysa inay dhalinyartaa ilaaliyaan iyay rabtaa. Dhaxalkay ku ilaalinayaan meesha Maargeysahanbu waa Gabiley, Jabuuti baa la yidhaa meesha. Waan eegaynaa nihaayadda taa. Walaalayaal, haddaad u fiirsatiin dhalinyarta reer Jabuuti, 99% dhalinyarta reer Jabuuti oo Ciise ah waa bilaa shaqo. Shaqooyinkan kale waxaa la qoraa dadka ajnabiga, siiba Isaaqa, Gadabuursiga, Carabta Jabuuti iyo Canfartoo dhowra. Intaa waxaa lala dagaaltamayaa dhalinyarta reer Jabuuti ee Ciisaha ayaa lala dagaaltamaya. Annagu waxaan hayn markay dhibaatadana soo martay dhalinyarta kartikaad iyo kartisiis, dhimashadaa nii dhaamta noloshanaad ku jirtiin baa nari. Sii sheergaree walaalayaal, inta Ciise dhiigle, dhimashadaa nii dhaamta noloshanaad ku jirtiin. Waxaan qaraar qaadanay inaan ka dagaaltamno. Anigu waxaan ka mid ahaa dhalinyarta lagu shaqo geeyey siyaasaddan ka mid ahaa. Aniga lai shaqo geeyey meel la yidhaha contributionka amba duwaanka, inaad taqaaniin moojaan, Douane de Djibouti. Dhalinyartii la shaqo geeyaan anuu ahaa ee xiniyo uga dhigtay meesha ee nidhi tani dhimashadaa nii dhaamta. Shabeelle meel kastana nagu xidhay ilamaay gabood. Hase haataani shaqadii la geeyey, sida say dadku u kala dhibaataysan yihiin, dee anugu maadaamaan waktiga xaas lahayn, awlaad lahayn, ciyaal lahayn. Nin waxaa jiro in adeerkaya ma doono inaan kusoo noqnoqdo, isagoo ciyaal korsanayo oo xaas lahaa. Shaqadeedii ninkaa baan anu uga tegay. Markaan uga tegay, Ilaahayna farash buu ii bixiyey, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Dhulkan baan iska imiday. Marka xataa dhalinyarta Ciisaha waxba looma ogol. U fiirsada cusbayaanku meel kaste, hay'adaha Jabuuti, dhakhtarada Françaisga, army français, whatever, majority iyo ka la qoraa iyo Canfarta. Ciisaha lama qoro. Hay'adaha Ciisaha horta waaba kama noocba, lamaba qori karaba iyaka. Wax kale iska daa, dhalinyarta jaamacadda ka soo baxa, hadday ka soo baxaan Indonesia, Madagascar, whatever, meeshay ka soo baxaan jaamacadaha, dhalinyarta yare Ciisaha lama shaqo geeyo walaalayaal, way tahriibaan. Wallaahi uu bilaahi oo tallahi, dhalinyarta Ciise way tahriibaan. Master d doctora oo tahriibayaad arkaysa oo dhalinyarta Ciisaha. Cusbayaankuma tahriibaan. Sheeko kalaa jirto welina nii sheegaya. Ninka cusbayaanka, amba Isaaq ha noqdo amba Gadabursi ha noqdo, hotel markuu furto amba hadduu furto meel yaroo meherada sida dukaan oo kale hadduu furto, isagoo ka ugu dhow ee tolkiibuu qoraa, ka ugu dhow ee tolkiibuu qoraa. Ka Ciisuhuna wax kale iska daaya, waxaa lagu odhanayaa waa kood. Reer Jabuuti waa mashaqaystayaal, reer Jabuuti waa mashaqaystayaal. Inta ayaa looga jeeda waa mashaqaystayaal, ma taqaanin? Reer Jabuuti waa mashaqaystayaal yaa looga jeedaa, ma taqaanin? Ciisaha looga jeedaa. Ciisuhu waa mashaqaystayaal weejaan, waa kood. Hadda reer Jabuuti iminka waa nii sheegaa dhalinyarta reer Jabuuti waa mashaqaystayaal haddaad maqashiin, Ciisuhu waa mashaqaystayaal bay ka dhigan tahay. Ciisuhu waa mashaqaystayaal, waa kood. Ka Ciisee baayic mushtarle ma aaminsano kanin walaalkii Ciise inuu qoro. Wuu ismacaaneynayaa markaa yarba cusbayaan buu isku macaaneynayaa, ama markaaba Falastini, whatever, Indonesian, whatever, dad kale u yaryeedhaan Filibiyaanka, xataa Carabta reer Jabuuti. U fiirsada guudka meesha macmuusaa lagu iibiyo o dhan wala Carabun baa joogta. Yaman baa lagaga keenaya, Yaman bay ka keenayaan. Ka reer Jabuutiga Ciisahana mid Ciisaa iska daa, waxba ma qorayo. Cusbayaanka reer Jabuuti ina Geella Arab oo kale wuxuu ka keenay Hargeysa, Arab iyo Ciidagale iyo xataa naagtuu qabo karti ay leedahay. Dumarkoogu way ka karti badan yihin dumarkeenaan ka filaya. Walaashii inan quraato walaalkeeda ayaa meesha ka shaqeeya. Hal nin oo kale oo Ciisaa kama shaqeeyo, ka wala eriyay meeshoo dhan. Waxaa ka wala shaqeynaya wala Arab. Marka walaalahayow, dhibtaa waxay haysataa dhalinyarta Ciisaha. Ininkuna waxayoo kale inaad ka dhiidatiin weejaan, inaad ka dhiidatiin weejaan waxayoo kale. Haddii kale sidaad u nooshiin dhimashadaa dhaamta. Walaalayaal, waxaan idaawisiinayaa Maxamed Maxamed Cali Amarkaak. Iyaan horta ni daawasiini xaqdarrada baayac mushtarada Ciisaha lagu samaynayo iyaan ni daawasiin, kadibna waan ka hadli doonaa. Bal ila dhegeysta walaalayaal, in yar yar suga. Bismi illaahi raxmaani raxiim.
Anigoo ku hadlaya magacayga iyo
Yar suga, yar suga.
magacii walaalahay, waxaan halkan aan jecelahay inaan idiga soo jeediyo arrinta la yaab kale ee iminka muddo 2 sano ku dhow na haysatay ee dhanna u dhici laadahay. Waxaa dhacday août 2016kii ayuu kontraagii dhammaanayay shirkadda jadiidka ee Nook laydhaa ee bedeshay Oil Libya iyo annaga. Intayna hore u dhicin, bishii janvier warqad baan u dirnay shirkaddii jadiidka ahayd oon weydiisanaynay inaan is aragno, wadahadal meel wada dhigno, sidii dee aan arrimaha u wadi lahayn, nuga baarandegi lahayn dhibaatooyinka. Looma soo jawaabin. Warqad labaad baan u dirnay, jawaab manu helin. Tii saddexaad baan u raacay wisiir. Tii saddexaad markaan u raacinay bay warqad jawaab noo soo diraynay naga fijicisay oo ahayd inay meesha reer Cali Guray ayna waxba ku lahayn oo laga iibiyey. Waa waxaan aqbali weynay. Kontraagii août markay joogto uu kontraagii dhammaaday ayaan yar sugnay. Bishii août markay dhammaatay baan nimid ee wadahadal aan weynay, waxba ay jawaab kale keeni waayeen. Bal arrinta, bal shaqada yar joojeen. Shaqa joojistii waxaa naga qabsaday inay askar yimaadiin oona la xidhaba. 2 cisho kadib waxaana loo geeyay procureur generaalka Jaamac ayaa noo yeeray. Jawaabtiisii waxay noqotay dowladdii Jabuuti, wadankii dowladdii Jabuuti baa khaldantay, waxay iibisay titre fonciergii, titre fonds de commerce ahaa ee ku shaqaysanaysay bay iibisay khalad. Waan la yaabna, waxaan idhi waa dee monsieur le procureur, haddii ay khaldanto dowladdu, dee khaladkeega dib abuu hagaajiso, wax iyagii aan helno. Waxaa kolkay arrintaas naga fijicisay baan u tegnay Xasan Siciid, arrintii baan uga warramnay. Xasan Siciid wuxuu yidhi bal ku noqda, anna waan la hadlay. Annagii iyo avokaagii oo wada soconaan u tegnay, iyagii buu casuumadeeyey raggii shirkaddii nood ahayd. Wuxuu yidhi maadaamay dowladdii khalad ay gashay, dee wada heshiiya. Shirkaddii Nood raggii ka socday ayaa yaabuu yidhi heshiis meelna ma yaalo de, maadaamaan annaku iibsanay annakaa iskale. Waxaan leeyahay waa sanslihii Cali Gure ayaana la iibsadayba. Waxaan idhi waxaan macquul maaha, wax macquul maaha in wax hagaagsan aan helno. Waxaan u tegnay Xasan Siciid baan ku noqonay. Waa bishu waxay socotaa, waa December, waa September dhammaadkeeda. Xasan Siciid baan ku noqonay. Xasan baan weydiisanay dee arrintii aan ugu warramnay. Wuxuu naga yidhi, wuxuu nagu jawaabay inuu warqad keena, warqad soo qora, madaxweynaha u qora, anaa gacanta nigeria kaga dhig. Marxaba, warqaddii baan deg deg ugu geynay Monsieur Xasan Siciid, jawaabteedii baan sugay. Macalasaf ilaa 3 bilood kadib anagu intaanuna helin wax jawaababa, waxaan la kulanay Monsieur Maxamed, secrétaire général de la présidence. Arrintayadii baan uga waran. Ii keena doosiyegii. Wax allii wixii doosiye aan gacanta ku haynay ee ku saabsanay titre fonciergii, fond de commercekii, leetaradii aan qornay, wixii wala hadal waxay noo soo diray, wixii oo dhan markaan qaadnay aan wala loo dhignay, wuxuu yidhi gacantan kaga ridi madaxweynaha. Ilaa haddana ma hayno jawaab. Waa sanad iyo 8 bilood oon kirada ahayn.
Meeshiina hayn waxba. Intaa oo dhan waxaan ku joognana doqonnimo ma samir, dulqaad, magac ilaali kuwa dalka.
Walaalayaal, waa ninka arkaya ninkan Maxamed Cali Amarkaag ayaan jeclahay amba Gurey. Magaalada Jabuuti, walaalayaal, intaan gelin waxaa jiri jiray saddex reerood oo Ciisa oo Yunis Muuse oo Regediya oo la yaqaano ayaa jiri jiray. Waa familigan hadlaya, ree Amarkaag iyo maxay ahaadeen ree Axmed Gurey. Ree Axmed Gurey waa familigan iyo ree Amarkaag iyo oday lo odhan jiray Barkhadeeriye. Saddexdaa baa jiray. Cisho hore magaaladan aan joogo oday saaxiibkay oo la yidhaa Caligaab oo ree Geediya oo ree Guuleedaan jeclahay ayaa soo wacay isagoo ooyaya. Arrintan buu ka xumaado oo daawaday. Wuxuu ii sheegay ninkan hadlaya ree Amarkaaga wuxuu soo geliyey 99% ree Geediga iyo kaa Jabuuti soo geliyey. Xataa Cabdiraxmaan Bashiir waa reerkii waraaqadaha u saaray markuu Dirdhaba ka yimiday. Waa reerkan hadlaya. Marka walaalahayow, intaa oo dhan waxaa laga faa'iideystay, waa intaa oo dhan waxaa laga faa'iideysanayaa ee baayac mushtaradii Ciisaha saa lagu galayaa. Waa Ciisahan iskala saarsaaraya. Anaa Mamaasana, anaa Yunis Muuse, anaa Fuurlaba ah, anaa Sacad Muuse, anaa Horoona, anaa waa Ciisahan iskala saarsaarayaa laga faa'iideysanayaa. Bal u fiirsada nin Araba, Isaaqo Araba, shalay markuu dhacay xoolihii Jabuuti oo xataa Jabuuti iska daayay ciyaalka Ismaaciil Cumar Geelle dhacay, markuu tegey Hargeysa tolkii intay soo fadhiisteen baa inankayga waan daba joognaa ee Ismaaciil Cumar Geellaa dhacay. Xataa ilamaayo ogaaskiiba u tegeen ee jaambad la soo horjeesteen, ilamaayo ogaaskiiba u tegeen. Family Ciisaana wuxuu ku leeyahay sanad iyo 6 bilood kirana ma hayno, meeshiina ma hayno. Iyaa iibiyo dowladdu? Dowladdu waayo waa qoyska, waa Ismaaciil Cumar iyo Khadraxay. Brokireerku qofku markuu brokireer yahay amba xaakim qofku markuu yahay amba sargaal sare qofku markuu yahay oo xeerka amba constitutionka Jabuuti amba constitutionka meel kasta ilaalinaya, walaalayaal, ma noqdo baayac mushtar. Kani dhagaha dhaadheer le ajnabiga ee Daarood baayac mushtar buu leeyahay isagii islaantiisu Bikaduus warshadda sibirka. Cabdilaahi Cabdi waa korneelka dhan ee booliiska, baayac mushtar buu leeyahay iyo 8 guri iyay kaga jiraan Maraykankiio ku yaalla Haramuus. Maxamed Jaamac waa koroneelka gaar Republikaanka, isaguna baayac mushtar buu ku jiraa. Jaamac Cilmi Cuki saas leeg, wasiiradoo dhan saas leeg. Ayaa markaa xeerka ilaalinaya dalka, ayaa dalkan Jabuuti ilaalinaya. Markaa walaalayaal, dalkan Jabuuti ayaa ilaalinaya. Nin waliba oo meel sare haysta, nin waliba oo meel sare haysta baayac mushtar buu ku jiraa. Qofku markuu baayac mushtar ku jirana waa la controli karayaa, waa la controli karaya qofku markuu baayac mushtar ku jiro. Qofka dowladda u shaqeynaya waxa oo dhan, amba xaakima amba judge amba xeerka Jabuuti ilaaliya, waxaayoo dhan waa inuu ka faramarnaadaa. Waxaayoo dhan waa inuu ka faramarnaadaa. Waxan waa la controleyn karayaa. Waxaana oo dhan lacag bay wala qaataan. Dalku wuxuu ku socdaa uun quwad Ilaahay unbuu ku socdaa, quwad Ilaahay unbuu ku socdaa. Waa meel yaroo nimcaysan dalkaa Jabuuti aan agoomaha ku korino. Meeshaa Ilaahay Ciisiya Canfarta dhigay waa meel nimcaysan. Waa annaga jaamacadana naga dhisaya Gabiiley iyo Hargeysi iyo Arabsiyo iyo 6da bilood ee iminka soo socota ciidamada iyo waxaayoo dhan. Meeshan maamul beeleedka dowladda Jabuuti baa bixinaysa. Dadkii meesha u dhashay Ciisiya Canfarna gaaja meesha ku laysay. Walaalahay, wax kalena xasuusinayaa. Cisho dhow Ismaaciil Cumar Geele wuxuu iskugu yeedhay xaakimadii, jaashayaashii oo dhan buu isku yeedhay oo wuxuu yidhi, maa taqaanaa odagu haddeed waa cad. Qofku markuu dictator yahay oo in badan uu soo taliyo wax badan buu iloobaa. Meeshana gurigiisa unbuu moodayaa iyo majliskiisii ayuu moodayaa. Cisho dhow wuxuu yidhi, maa taqaana, iniga qoslisay intuu u wala yeeray buu yidhi, waxaan soo celinaynaa cadaaladdii, cadaaladdii baan soo celinaynaa. Maxayna tusaysaa kelmadda cadaaladdii baan soo celinaynaa?
Markii horeba dalka inay cadaalad jirin, markii horeba dalka inay cadaalad jirin iyuu ni tusayaa. Marka walaalaha iyo Ciise, waxaa nii sheegayaa maanta waa ree Amarkaag, waxaa gastationkoogii laga haysto muddo sanadii 6 bilood gaadhaysa, kirana ma hayaan, waxbana ma hayaan. Berri tolana nin kasta oo baayac mushtaroo Ciisaha hal xaafad xaafad baa lagu iman. Waa sidii waraabihii ama waa sidii libaaxii yidhi saddexda dibi, dibigii caddaa iyo dibigii casaa iyo dibigii madoobaa ka yidhi dibigan cad cadowgaa nagu soo eeganaya, uu cunay. Kacasna wuxuu yidhi waa dhiig oo ma fiicno, uu cunay. Kii madoobaa markay isku hadheen buu yidhi haye xariif, labadeennaa isku hadhnay waran. Marka walaalahayo, annaku iyo dadka barnaamijka ku xidhan, waxaan anigu nii qaban karayo oo kale ma jiro, waa nii hadli karaya. Xataa dhalinyartii Ciise imika waxaa loo diiday inay dalka Jabuuti kasoo dhoofaan oo Etoobiya kasoo dhoofaan. Ku Yaxye la yidhaaho ciyaalka xaafadaha reekartisiisa ayaa loo dhigay airportka loo dhigay. Ka yaree Ciise baxayo baasboor ka qaada uu googooya, waa ree Malow, waa Siciid Malow walaalkii. War annaka waktiga iyagii ku dhuuban oo gendarmerie oo naalo la odhan jiraan ka filaayo moojan oo Isaaqa yaa dhowr goor anigay qabto, jeelkii qabto, bud buu dhinaca iga saareen. Wallaahi xaafadiisa agtiisa intaan ku agsugay ayaan aabihii ku hoosay. Marka maxaad ka baqaysiin? Kaarsiis buu kani joogaaye. Inta u tagtiin waxaan welina way wala tuntaan oo naagay wala qaataan. Waa dad xaaraana weejaan, zini iyo fusuq ku wala jiraan. Marka meelaha naagaha ka qaadan intaa sugtiin bud la dhacan. Waa maxay cabsadan inta leeg? Waa maxay? Haddeed waxaa iman hooyooyinkiin iyo walaalihiin inaa guryaashiina lagu fuulo ayaa iman doonta. Waa wallaahi wabilaahi watallahi. Cabsada intan leeg waa maxay? Ciise ma cabsoon jirine. Cabsadan intan leeg waa maxay tolkayo? Ciise ma cabsoon jirine. Waxaana doonaya inaan sheego Jaamac Cali Gelle wuxuu yidhi dadkay abaaruhu laysay ee gobolka Saylac Lugaya State ayaan u geynaynaa bay yidhaaheen. Maxaydan raashin? Raashinkii baa lasoo qaaday, babababa kaamirada lagu hayay. Cali Cabdi odagii hondikaabka iyo dad badan baa fadhiyay. Raashinkii markay soo gelayeen Looyo Cadday lamahay Saylac kaamirada lagu hayay. Markii la bixbixinayay Jaamac Cali Gelle, markii la bixbixinayay kaamirada makoraanka ka go'day, kaamiradii makoraanka ka go'day. Neta waxaan aragno raashinkii aad keenay sidii markii la bixbixinayay raashinka makoraanka ka go'ay, maxay ahaydeen kaamirada. Ma Jaamac Cali Geellaa dadka reer Jabuuti ka odhan karaya waxbaan bixinay? Magaaladii Jabuuti, caasimadii Jabuuti iyuu ka dhigayba Geerisa. Hameenkii Geerisu ka dhigay. Ninka Geerisa tegay yaa garanay madowga Geerisa iyo Karuuri iyuu ka dhigay, Geerisa iyo Karuuru ka dhigay caasimadii dhannaydee Jabuuti. Annaga waxaa nuugu sheekayna walaalahayow, wax raashin Ciise u tegana ma jiro, wax raashin Ciise loo geeyana ma jiro. Xoolaha Gabiiley iyo Hargeysa iyo Arabsiya yaa la geeyey. Insha Allah nextna waana caddayn doonaa proofka. Intaan soo gabagabayn walaalayaal, insha Allah waxaan nii sheegayaa oo kale, waxaa jirta tu heestaa oo la idhaa Kin Jaamac. Iminka Xamar bay joogtaa, Xamar bay joogtaa, Hawiyihii oo dhan bay erbad ka dhigtay. Iminka waxaa laga yidhi ku yar baa jiray Jabuuti oo wasiirka ka ah caafimaadka oo gacanta ku sita, oo gacanta ku sitoo qaba inata Ismaaciil Cumar Geelle. Tii yareed iminka haybadu way seexan laadahayba. Naa Jaamac Cilmi Cokyaa dhinacan joogay, naag buu la joogay. Wagar bay yidhahdeen dumarku baan ka fila haddaan xasuusanayo. Wagar wagar bay seetaa gabadha yareed Ismaaciil Cumar Geelle dhalay. Naa odagaagii baa dhinacan joogay, kolba gaadhi. Inantii yareed way seexan laaday, inantii yareed way seexan laaday. Iminka gabadhaa baa laga yidhi, iyadu waa Daarood oo Daaroodkuna waa hunguri ma ogsoonta. Iyada waxaa laga yidhi waxaa jooga maxaa ahayd nin Ciisaa oo gacanta ku sita, isagaa kusoo dhaweynaya. Marka ninka inadeerkeeya ee curadkayga ah Jaamac Teeley, inadeer beriis cadaryadle cadaryadle aada cuntid waxaa kugu horreysay guriga madaxtooyada maalintaas soo gashay ayaa kugu horreysay. Noloshaadii waa la ogaa Vietnam. Bal inaadeer kibraddu ma fiicno, kibraddu ma fiicno, jiirjiirku ma fiicno, dulamku Ilaahay ma jeclo. Bal waxaan kuu sheegaya Jaamac Cilmi Cokiyow, bal gaadhigan intaa iska yar dhigtid, dhar yaroo caadiya intaad xidhatid, bal Vietnam teg, meeshii aad ku nooleed, noloshii aad ku nooleed tegoo soo eeg. Kadibna Ilaahay u shukri oo alxamdulilah dhe. Ilaahay oo dhibtaad iga soo saartay mahadda Ilaahay u sujuud. Anigu Ilaahay markuu wax fiican siiyo iyo wax xunba markuu Ilaahay siiyo waan u sujuudaa, waan caabudaa. Ilaahay u sujuud. Ciisahana jirjirka ka daa in adeer. Kibraddu ma fiicno, kibraddu ma fiicno. Welina doqonka iyo doqonta waxaa la yidhaha ninay taqaane iyo tolkeed kama agduurto. Tolkaa uun Ilaahay inuu kugu salladin. Haddaa wax qabanaysid dadkaaga wax u qabo. Aad iyo aad walaalayaal, waqti badan ma haysto, waqti badan ma haysto. Insha Allah su-aaladaa nii sii daynaya, su-aaladaa nii sii daynaya inta barnaamijka igala qayb galaysiin. Insha Allah waqti yar baan haystaa. Soo dhawaada, waqti badan ma hayste. Soo dhawaada, soo dhawaada, waqti badan ma haysto, waqti badan ma haysto. Intii barnaamijka daawanaysay wixii fikrad ka dhiiban karaya soo dhawaada insha Allah. Intaan barnaamijka soo gabagabeyn, jimco mubaarak, jimca jaamican, salaatan cala alxabiib. Aad baan ni salaamay. Ha Ciiso hurdada ka kaca. Waa inanka imika arkaya ciyaal yarinta lasoo siiyey lacaga inta lasoo siiya dhaha annagu qabyaaladan kasoo horjeednaa, annagu reer Jabuuti baan nahay. Papapapapapa, bal u fiirsada walaalayo. Xataa oday Hindiya, oday Hindiyo Rifqi Beleki, Rifqi Beleki la yidhaha, waa Hindiye inayta. Isagu wuxuu sheegtaa Carab buu sheegtaa. Carabna waxaa ka dhigay awowgii Cali Caarif buu kabaha u toli jiray iyo dharka u toli jiray. Marka Faransiisku ma jeclayn dadka Hindi inuu nationality siiyo, saabaa looga dhigay Carab. Odaygaa waa khaniis, wallaahi been kama sheegay, waa khaniis. Inayta qofka wuxuu hayn haddii aad ka sheegtid, wuxuu hayn haddaa qofka ka sheegtid waa lagu ashkateyn karaya. Wallahi waa khaniis odagaa. Isaguna ciyaalka yar buu gurtaa, isagana waa la tuujiyaa. Marka odayga Hindiga oo leh on est Djiboutien, le diaspora, qoraalku soo qoray waad arkaysin. Ciyaal yaroo sidii waagii hore nabadiida annagaa u jawaabanaya ee safka iskugu jiray, nabadiida annagaa kuwa imika lasoo sameeyo, on est Djiboutien, on est Djiboutien. War moi j'ai dit haut et fort, haut et fort, brother. Nacnac iyo wadhaqwadhaqdaa iyo anugu ma baahan yahay, horaad u soconaysa. Jimca mubaarak, inta jimca mubaarak yaala, jimca mubaarak. Okay. Okay, waan sugayaa insha Allah, waan soo gabagabeeyey. Haddii kalena insha Allah maanta waxay noqon doontaa, maadaama waqti badan haysan, waa iga raalli aanaysiin, shaqana ku jiro. Waka videoga sii share gareeya. Ciise oo cabsida iska daaya. Haddeed waxaa noo hadhay waan soo gabagabeyneynaa. Dowladda Ismaaciil Cumar Geelle iyo Aala Boori way soconaysaa hadduu Ilaahay idhaaho. Dowladda Aala Boori iyo Ismaaciil Cumar Geelle way soconaysaa. Midnimada Ciisaan soo ceshanaynaa iyo Canfarta. Canfartu waa dad walaalaheen oo dalka nala leh. Dadkan kale waxaa weeyaan dalka Jabuuti daacad umaa. Waa sidaan nii sheegay, doofaarka ama khansiirku xalaal muu noqdaa? Khansiirka xalaal muu noqdaa? Ma la cuni karaya? Soo maya maaha qofkii islaama. Dalkan dadkan Jabuuti daacad umaa, waa sidaaba ka sidaabay ka tahay. Marka walaalahayo, markaa soo dhawaada. Kulle ma garanayda dadkan connectionka daday u socdaan iyo daday u socon ba. Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Barnaamijka maa la socotay?
May maqlaysaa?
Si fiican.
Waa la socday, waa la socday, si fiican, si fiican baa ula socday.
Hay.
Ya.
Hay.
Barnaamijka arrimo xasaasi oo fiican baad ka hadlaysaa.
Hay saaxib, uu kaa yar googo ayaa ma garan.
Waa arrin fiican horta inaa Maaragtay
Ku soco.
Maad maqlaysaa? Anu si fiican baa kuu maqlayaa.
Ha, soco, soco, soco.
Ya.
Ha.
Horta
Ha, soco, hadal.
Arrin waxaad ka hadlaysaa gaada republicanka aad ka hadlaysaa, ciidanka gaarda republicanka aad ka hadlaysaa. Cadaaladiidow, waa barnaamij fiican waana
Hadal saaxib, soco.
Waa arrin muhiima. Waan ku maqlaya anigu.
Ha, soco, hadal dee.
Marka waxa weeye ciidanka gaarda republicanka ayaan doonaya inaan ka hadlo. Ciidanka gaarda republicanka 400 ee ciidanka maaragtay lasoo wadanka lasoo jiirsiiyey ee maaragtay hol hol la geeyey, waa ka xumaya horta, laakiin taas xaqiiqan arrintaas horta waan soo xaqiijinayaa oo maaragtay inay jirto, laakiin waa wax dhici karaya maadaama aanu ciidanka ka tirsanaa oo ciidanka gaar republicanka ka tirsanaa oo maaragtay in muddo aana kasoo shaqeynayay.
Maasha Allah.
Aan wax badanna ka ogahay, ma fahanti?
Maasha Allah.
Marka maasha Allah, horta ciidanka gaar republicanka waa ciidan sidaa marka loo eego waa ciidan horta iska dulman, way dulman yihiin, ma fahanti? Waa ciidan dulman uu nin iska haysto.
Maxamed Jaamac.
Nin Maxamed Jaamac la yirahdaa iska haysta. Ha, nin Maxamed Jaamac la yirahdaa iska haysta. Marka ciidanka waa ciidan iska dulman horta, ma fahanti?
Siduu la dhaqmay?
Wax avantage haba yaraateena.
Siduu la dhaqmay?
Wax avantage haba yaraatee waa kuu sheeg, waa soo wadaa. Wax avantage haba yaraatee male, ma fahanti? Waana dhici kartaa ciidankan aad ka hadlaysid maanta, cadaaladiidow, ciidankan aad ka hadlaysid 400 wayna dhici kartaa oo maaragtay waa laga keeni karaa meesha oo hol hol waa la geen karaa sidii awal bada marka recruitment la iraahdo, jeune recruitment baa jira marka la iraahdo afar afar inta dee reer Jabuuti marka dee laga qaadqaado ciyaalka reer dhiigga, marka laga qaadqaado caafimaadka, dee à la fin la réalité waxaa la keenaa liis kaleetaa la keenaa, ma fahanti?
Ha ha ha.
Liis kaleeto oo meelaha kale laga soo sameeyo, carte trois ay dhulkaa ka soo baxay, ma fahanti? Ya ayaa la keenaa, ma fahanti? Marka kuwan baa ivikoga lagu raraan oo la qaadaa oo hol hol la geeyaa, ma fahanti? Intii kaletana waa nini maqayin baa la yihahdaa. Marka taas way iska dhici kartaa, anigu taas waa wax dhici kara, ma fahanti? Tan waxaan ka hadlayaa ninkan garde republicanka xukuma, ninkan Maxamed Jaamac, chef de corps de la Républicain, chefka iga hor ahaanaya welibana.
Ciise la ayaa yidhaah.
Ya May, Ciise maaha kaasi, Ciise maaha, waa Ciise dhintay, waa Ciise dhintay weejaan, Ciise maahane kaana Ciise kuma tariye.
Ciise Ciise Dilaa, Ciise un buu dilaa isagu.
Waana run.
Male.
May, Ciisaha profilkaygun bu iska sii taayay, c'est pas un Isa.
Ku soco.
Ya, c'est quelqu'un d'autre. Marka ninkaas dulum buu ku hayaa ciidanka. Ciidanka uma hayo nacam, cunto xitaa uma hayo, berfrongo uu cunaa. Talabaad avancement maba siiyaba. Nimankan aad ka hadlaysid iminka maarata 400 ee ka yimaada halka aad sheegaysid, nimanka oo reer Jabuutiya ya kuwa unba maaragtay avancement qaata, ma fahanti? Ciidanku way dulman yihiin. La garde républicaine, que ce soit la PCR, que ce soit le groupe 1, que ce soit la spécialité, tout inta ana aa garanayo way is dulman yihiin, ma fahanti?
Si fiican.
Waana waxaan uga soo caymadnay annagu, aan uga soo tegnay, aan ka soo caymadnay, aan 10 sano fikirkeygii iyo dhiigeygii iyo waxaygoo dhanba aan ku weynay, ma fahanti?
Maasha.
Marka waa meel dulman horta. Ilaahay sahlay. Madaxweynahan uu daawanayaa, wuxuuna ka qaban karaya anugu uma malaynayo. Hadduu dee ka qabanayo de mar hore uu ka qaban lahaa. Markii horeba gogosh waa loo xaaray isaga oo niman hore oo ka sarreeyeyba oo meesha markii hore gacanta ku hayayba waa loo gogol xaaray meesha oo si dee loo placiyey isaga, ma fahantay? Dee isaga marka nimankaasi error bay sameeyeen baa la oran jiro, que ce soit Daahir Lediye, que ce soit Bredid, que ce soit Xuseen Xasan, nimanka sheegsheega waa la garanaya. Nimankaas waa niman maaragtay nin khibrad u hayay ciidanka, waa loo isagaa loo placiyna meesha. Markii loo placiyna dee siduu doono ka sameeyey, siduu doono ayuu ka sameeyey meesha. Horta Ciisena kuma noolo garda republicaanka, que ce soit waa tol kaleete adu Ciise en général Ciise kumaba noolaba meesha. Ma fahamtay?
Raggan Ciiseba uma shaqeeyaan. Ciiseba uma shaqeeyaan raggani.
Midaa kuu soo wadaa dee, midaa kuu soo wadaa runo, Ciise uma shaqeeyo, ma fahamtay? Ninkan la qofka qura haata uu ka cabsoodo, uu ka amar qaato, madaxweyne kama amar qaato Maxamed Jaamac. Madaxweyne kama amar qaato. Il prend pas l'ordre direct du président, il prend l'ordre direct de la première dame. Runta kuu sheegaya. Ya. Amarka wuxuu ka qaataa Khadraxeed buu ka qaataa.
Amarka Qadraxeedu ka qaato tel kale buu ablikeeyaa. Ya maanta hadday tiraahdo askarigan bedel, waa la bedelaya. Ma fahantay? Askarigan xerada geeya, waa la geenaya. Kan lacagtoo beri, waa loo berinaya. Kan galoonka sii waryaa, waa la siinaya. Ya kii xaqa u lahaa galoonka inuu galoon qaato lama siinayo. Ma fahantay?
Si fiican.
Marka taasna uu ka lacagaystay, ilaa waxa u permitaysay inuu ka lacagaysto, in uu maaragteenen uu vilayaal ka dhisto. Ya wixii samee laga yaran uu sameynaya. Ma fahantay? Tu vois tout ça. Maanta systemkan uu ku shaqeynayo ee gagaar republikaanka la leeyahay uu ku shaqeynayo waa system uu rag ka khibrad sarreeyey oo mar horeta meesha plongayga dhisay, sida aan ku sheegay oo nin horeto oo Cali Cabdillahi Iftin la yiraahdo oo maaragtay balanigan maanta lagu shaqeynayo raggii sameeyey way ka soo caymadeen. Maanta isaguna uu ku daasha daashanaya, ma fahatay? Siduu doonuu ka yeelaya, ma fahatay? Askarigii sans motif. Maanta waxaa lai sheegayaa in askar badan oo maaragtay oo asxaabteeda welibana oo saaxiibadaya, wallahi aan ka xumahay, in lagu sameeyey mise maxaa la blocage de sol. Blocage de sol, lacagta laga xidhaa 6 bilood, 6 bilood, 7 mois, 8 mois, ça dépend, ayaa lacagta laga xidhayaa. Wallahi markay ii warramayeen waxaa ka xumaaday 7 bilood, 8 bilood marka laga xidhay ayaa bil la siiyey. Markii bishii loo furay lacagta la siinaya. 6 mois, 7 mois kala halkay martay ya.
Nasiib darro.
6 mois welibana uu shaqeynayaa lana juste wuxuu sameeyey in seul erreur buu sameeyey, erreur buu sameeyey ou bien absent de rassemblement buu sameeyey, amba maanta uu daalnaa uu soo kici waayey, reeb motifkaar baa lagu sameynaya 7 mois, 6 mois. Marka lacagtiisii meelay martay ma garanayso. Hadduu dooni bishaa loo furay baa la siinaya. Maanta maxaa la sameeyey? Sheekadii baa gaadhay, adiga waxay gaadhay sheekadii in maaragtay la ogaaday uu Maxamed Jaamac saa sameeyo, uu askarta intuu misaab blocage de sol ku sameeyo, uu bisha uu furana lacagteeda siiyo, 7 biloodna hawada uu mariyo, isagaa qaadanaya lacagtaas. Ma fahamtay? Hadda maanta waxaa la sameeyey motif baa la sameeyey pour que uu qofkaasi uu négociation dambe u keenin. Waxaa la sameynaya ninkan blocage de halkii blocage de sol baa lagu sameynaya oo même temps oo shaqeynaya, soo maha? Iminka waxaa la sameeyey ina suspend baa la geliyey ina la yidhahdo, suspend baa la geliyey in la yidhahdo oo lacagtiina la qaato. Marka askarta way dulman yihiin aad iyo aad. Anigu waa asxaab saaxiibaday, waana u hadlayaa, waana ka tirsanaa, 10 sanana waan u shaqaynayey.
Free.
Wax alla wax rajo ay leedahay haba yaraatee maanta ma jirto.
Marxaba.
Ya.
Iisoo gabagabay.
Waxaan ku sheegayaa ha waxaa soo gabagabeynayaa, waxaa kaloo jirta in ciidanka oo lagu sameeyo weliba nacamti comsidi la leeyahay ben abuurte ya caruurka cabsiis maaragtay, waa laga cabsinaya.
Ha.
Ya haddaad sidan samaysid waa lagu bedeli, haddaad sidan samaysid waa lagu maxay, askarigii wuu cabsoonaya marka waa aamusaya. Dee nin de iska aamusan buu iska noqonaya hadda kadib uu iska shaqaysto oo de meesha loo diraba iska dhaqaaqa. Marka waxaa u sheegaya ninka chef de corpska isku sheegaya maaragtay Maxamed Jaamac leeyahay, wayna dhici kartaa inuu maaragtay wayna dhici kartaa inay maaragtay 400 qaar hore oo ognayba nagaar lagu tababari jiray way jireen, ma fahanti? Marka kuwan way nagu soo bireenba, 400 way bateenba. Markii hore 70 iyo wax caynka ay ahayd, 30 iyo oo entraînement leer siin jiray, ma fahanti? Ya laakiin iminka soo in company way dhaaftayba ya 400 dhan waaba yaabayba, anaaba yaabayba 400 ya 400 baad soo qortay.
Wallahi Wallahi sargaalo sare oo magacdooda doonaya inaan sheego, adiga ismaan kugu sheegi doonaa, waad garan doontaa sargaalada ayaa wallahi isoo xaqiijiyo. Waa wax run, waa wax run oo been lahayn.
Hay.
Anaa kuwa
Wax yaroo waan ognayn dee 20 personnes, 25 personnes formation leer siin jiray oo pour que maaragtay si wadankooga ay ugu anfacaan oo maaragtay oo tababarka iyaguna u qaataan way iska jirtay, ma fahantay? Sida annagu badda aan ku sameyno dee wadanada Faransiiska iyo waxaan ugu sameyn jirnay ya. Laakiin 400 waxa weeyaan waxay ka dhigan tahay dee ciidankii Djibouti baa la baabinaya bay ka dhigan tahay.
Ha, ciidan Isaaq.
Ciidankii Djibouti baa la baabinayaayo 400 400 kan baa soo soconaya hadda kadib. Dee waa khalaas. Sidaad u aragtay mooyaane, jeertun waxay ku dhisan tahay political bay ku dhisan tahay. Maxamed Jaamac ninka adjuwaangiis waa Isaaq.
Meel kastaa sidaa.
Ninka Isaaqa.
Meel kastaa sidaaya.
Ha, ninka oday weliba meesha jooga oo mooyaane inuu ku dhinto malaha doonaya ma garanaye. Ibrahim Koka la yiraahdaa.
Odayga cunsuriga waan garanaya, waan garanaya koke kartesiis baan ku dili gaarnayba uska diiday.
Soixante-dix-kii buu qaaday ciidanka. Ya Ibrahim Koke tribalist weyn, tribalist weyn. Anigay kula hadlay wuxuu igu sameeyey. Mar baa la geeyey mootaarka, mar baa la geeyey mootaarka group specialiste xakumay. Waxaa la yidhi amotaris baan u baahannahay oo korteeshka madaxweynaha garab socda. Waa lay qaatay, nin baa waa laysoo nootiyey. Aniguna mootaar baa iska ahaa, formation ma baahnayn. Waa laygeeyey. Markii laygeeyey, wallahi c'est un grand tribaliste.
War waa
Ya waa waxyaalaha igu dhalisay inaan ciidanka ugu tago. Wuxuu igu sameeyey ninkan la keenay dhaay buu ku maqnaa, uu imday. Markuu imday waxaa laga yidhi waxaa la keenay un nouveau baa la keenaa la yidhi oo laga soo bedelay group moga. Waa ayo? Waa Yaasiin. Yaasiin ahaa waa ayo ninkan uu soo ogaaday ninkani ah waa jabaabiirtoon baa laga yidhi. Ya ninkan iga bedela, iga bedela, iga bedela. Nin kaloo Isaaqa laigu bedelay, nin kaloo Isaaqa ayaa laigu bedelay. Ya nacam, c'est un grand tribaliste. Uu fadhiyaa meesha weli, waxaana loogu dhiibay meesha wax kale maaha, suu ina Jaamac maaragtayna uu kolba ka hoos xariiqo waxa kaleete. Halkaa markuu xariiqo ina Jaamac inuu isaguna ka hoos xariiqo wax kaleete. Waana game caadiya oo loogu talagalay nimankii ka horreeyey ee ka sarsareeyey ayaa balaaska looga qaaday. Bariir Xuseen Xasan Cawaale waxa oo dhan way ka wada sireen, isagu uu hoostu ahaa, ma fahanti? Ya si uu boosta u fuulo waa la keenay de meesha. Nimanka kaleeta madaxa laga guray.
Si fiican waan
Yani ninka madaxa marka laga guray mutation waa ka maanta u yimid meesha. Ninka meesha laaqeena Maxamed Jamac, c'est pas un chef de corps. Anu waxaan oranayaa ninkaasaa chef de corps meesha, Ibrahim Koke.
Haye naadeer.
Il ne voit rien du tout, waxba ba arkaba.
Waad mahadsan tahay naadeer, insha Allah mar
Marka wallahi arrinkaana waan soo xaqiijinaya insha Allah. Arrinkaana waan soo xaqiijinaya. 400 oo wax laga naxo. Ciidankii Jabuuti halkee mareen? Ciidankii aw 400. Marka 400 bono Somaliland laga keeno holol lagu tababarayo, ya ekoolka maaragtay lagu talagalay dadka ciyaalka reer Jabuuti ka soo baxaan. Ya 400 waa wax laga yaabay. Hadda kadib miil baa imanaysa marka dambena insha Allah.
Mar kalaan naadeer soo bandhigi doonaa waxaa dhan iisoo gabagabay naadeer, dad badan baa ku horsugaya adoo raaleeya.
Marka insha Allah waa ku salaamaya, adigana aad iyo aad baa kuu salaamaya insha Allah.
Haye naadeer, haye.
Waa ka waana ka baxay arrinka.
Haye, kheer baan ku rajeynaya, jimco mubaarak.
Asalaamu calaykum. Calaykum salaam, jamac mubaarak.
Aad buu u mahadsan yahay. Ay walaalayaal, soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waqti imisaay hadha? Waqti badan walahi, 10 minute baa hadhay. Ah, soo dhawaada walaalayaal. Okay, City waxa ka dhacay kulley ma garanayo. Xussein waan kuu soo diray naadeer. City kolley waan hambalyeynayaa. Waxaan arkayay mar anu ogaaskii Soomaaliyeed, ogaaskii Ciisaha, dadka quraatee Soomaali xeer laan nahay annaku kala dambeyn leh. Ciise waa wada Ciise, nina caara ma dheero. Ogaasko mararsada meel marsada I don't know le. Waan kuu soo diray Xuseen Mujan baalkaaga isagoo jooga oo wax bixinayaan arkayay. Ogaaska waan hambalyeynayaa ogaas insha Allah. Kuwa waxaa jira Moon Ciisa, Moon Ciisa oo leh Ciisa cotisation ayaan u guraynaa amba Ciisa lacag baan u guraynaa, cuduuta candhoyta Garmulug oo leh. Horta ragga Moon Ciisa sita waa ayo? Toban tobanka dollar ee la bixinayo Maraykanka iyo DOga la bixinayo Yurubta, horta iyaa tiin ininku isa soo bandhiga. Lacagta haddii lasoo diro, toban tobanka dollar haddii lasoo diro, yaa huba inay dadka u tegayso? Money order baa waxa soo dhigteen Western Union iyo Dahabshiil baad soo dhigteen. Who you are? Yaa tiinde Moon Ciisa amba ku cusbayaana? Waxaan kusoo qoran karayaa Isaaq baan kusoo qoran karayaa, walaalayaal gabiil laga arabsiyo ha loo diro lacagaya anoo Ciisa, lacagtana waan qaadan karayaa. Iyaa tihiin? Nima garanaya. Moon Ciisa waad kusoo qorteen meelahan aad sheegaysiin aad leedihiinna cuduuta candhoyta Garmulug. Annagu waan ka warhaynaa, waan ognahay dhib xoogaa taalla. Inaku inaad isa soo bandhigtiin weejaan saa dadka loo caawiyo. Toban toban dollar waxba kama dhigno, it's nothing. Waa dadkeennii inaan caawinana waa diyaar. Maanta Ciise uu bislaaday. Ragga Moon Ciisaayo soo caddaada. Lacagta haddii ay meesha tagtana iyaa lagu hagaagayaa. Wax waliba proof baa fiican. Okay, Okay, accept gare. Haye Maxamed, waa kuu soo daray, insha Allah adan kugu soo gabagabayn. Accept gare. Ha yaa huba.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum Maxmed, maxaad ku biirsanaysaa adigoo waktigaaga iisoo gaabinaya, maadaama haddeed waktigu in yar ii hadhay?
Waar is adkaysan kari waaye maanta inaan bareeq qaataan rabe kowdhe. Horta waxaan u hambalyanayaa, maasha Allah, City, gobolka City ee kirilka lixaad noqon doona way xoroobeen. Waa runtaada, waa aniga kuu soo diray sawirada tus, sawirada tus, way ka dareeriyeen Cabdi Iley. Cabdi Iley dadkii uu watay ee meesha ay dhigteen dib u curashada. Dib u curashadu waxay ka dhigan tahay beenbeen bahayd oo nacam maaragtay dadka in la isku barxo oo kuwa Ciise la geeyo dhulka Ogaadeenka, kuwa Ogaadeenkana la keeno City. Sheekada been bay dibadda u saareen. Marka waan salaamayaa Shiniile, caasimadii gobolka, way maanta way xoroobeen. Ha seexanina, ha seexanina, Tigreega ha ka biqina, waa been. Miyaad weyda sawirkii? Sawirka waan kuu soo diray nabadiidoo, sawirka waan kuu soo diray, dadka tus adoo raalliyaad ma garanaysaa. Marka waxaa taasi waa xalkaa tii aad sheegaysay ee kale. Cajaladihiina maanta nama tusin, waa degdegaysaa baan u malaynayaa, maanta hawshaa kugu badan.
Busy baana, busy baana wallahi.
Waka waka waka, waan ku arkayaa. Waka waka, hala arko. Shiniila waa kuwa, Ciisihii waa kuwa kacay. Jabuutina waa la sugayaa. Jabuutina ha la xoreeyo, ha la kaco, xornibaa loo baahan yahay. Hadalka ha la joojiyo badan, hadal badan looma baahno. Waa iniga arkaya, waa inigaa maqlaya. 400 oo Isaaqa yaa lagu tababarayaa magaaladii Holhol, iyaa loo tababarayaa 400-taa. Waxaa loo tababarayaa qoyska Alaboore in lagu ilaaliyo, inay ilaaliyaan. Been bay nii sheegayaan Ciisow, Canfarow, markay nin inaga leeyahay oo qabiil bay wadaan. Waxaan Ismaaciil Cumar Geelle waa ka iminka soo galay, la socda, iminku soo galay, soo galay Alaboore soo galay, wakaa waan arkayaa.
Waan arkaya.
Daawo, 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 madaxweyne, la soco. Marka waxa weeye walaalkayow, walaalahayow, waxaa inii sheegayaa waxaasi waa been, ha cabsanina. Sida ay Shiniila isku xoreeyeen City, gobolka City oo dhan, waa inaad isxoraysaan, waa inaad isxoraysaan.
Habar yar.
Haddii kale wallaahi waa inini guumaysan doonaa, wallaahi waa inini guumaysani, wallaahi baa inagu dhaaranaya. Haddaad maanta 400-taa ee meesha lagu tababarayo waa kuwa aan naxayno, nacayba inii qaba oo xun. Sheekada run hamoodina oo qabiil bay wadaan iyo oo tribalism baa la wadaa iyo waxaa run hamoodina. Ta kale een doonaya inaan yar adkeeyana, walaalkayow, Jaamac Cali Geele, Jaamac Cali Geele wuxuu ku sheekaynayay videogiisa, hadduu kuu dhow yahay dadka yartus quelques seconds, few seconds.
Yes. Waqti ma haysto, waqti ma haysto Maxmed, iisoo gabagabay, waa iisoo gabagabay, waqti ma haysto.
Waayo aba Isaguna kolkii hore kaameraagay tusayaan gaariyadii waaweynaa ee daalaadhacayaba ee alaabtu ka daadanaysay. Markay aaway markii la dejinayay? Aaway dejintii?
Kaamerad qoraankii baa ka go'ay. Qoraankii baa
Makooraankii baa ka go'ay. Jaamac Caligana makooraankii baa ka go'ay. Inkaari kugu dhacday. Mar walba isaga kooraanka baa ka go'a.
iisoo gabagabeeyey saacadan laba midhir siinay. Iisoo gabagabey, iisoo gabagabey Maxmed, iisoo gabagabey. Kuma malqayno, kuma malqayno, kuma malqayno, kuma malqayno. May.
Baasha, laa ilaaha ila Allah. Ma dagaalkii baa laygu bilaabay markii kale waa kala maqlaya ba.
Iminka soo gabagabey.
Waad maqlaysaa?
Ha ha, soo gabagabey.
Waad maqlaysaa iminka? Bay maqlaysaa iminka?
Ha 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 ha.
Dee dadka kale waa kala maqlaya, aniga dagaal baa laygu hayaaye. City ha noolaato, Jabuuti ha noolaato, waan xoroobeynaa.
Soomaali Ilac lugayaa nool.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Habar yar, waqti yar baan haystaaye, 3 midhir baan haysataaye, bal socoydu.
Haye edo.
Soco soco.
Maanta waa taa guushii ugu horreysay Shiniilay ka dhacday.
Insha Allah.
400 ee maxay ahayd guutadii la keenay Holholna waa la kala qarqarinayaa. Qaar waxaa la geeyey Daay, qaar waxaa la geeyey meesha madaxtooyada ee Garda Republikaagu ay galaan ayaa lagu kala xareeyey. Sidaasaa ciidankii loo kala habeeyey Somaliland ka socday.
Okay.
Marka ciidankaasi waa ciidan jira, waa ciidan xaqiiqa oo loo tababaro. Ina xayd baa wadata. Ninka maxay Jabuuti.
Okay.
Oo isagoo ma koroneel ahaynba. Ninkan Maxamed Jaamac lagu leeyahay waan bakti. Waxna ma oga, waxna waa mayd la sida weeyaan ninkaas. Mayd uu sita weeyaan isaga Jaamac Cali Geelle, ina Xabdi, waxaasoo dhan ninka la idhaahdo waslada xaaraanta ee Jabuuti xaaraanta ku haysta Cali Cabdi ayaa sidii maydka u handaafiya. Marka ciidankaas waxaa soo geliyay intaa la idhaahdo waslada xaaraanta ah ee Jabuuti dhex meeraysanaysa. Ciise waa kaa dhulkiinii, ciidan baa nili tababaraya, 400 baa dushiina lagu tababaraya, 400 beritoona 1000 bay tegaysaa, 1000.
Iisoo gaba.
Marka Ciise indhaha fura. Waxaan soo gabagabaynayaa eedow, indhaha fura, dhagaha fura, waa kaas hala sara taagnaado.
Hayeedo.
Hala sara taagnaado, ducaan nigaga tegayaa. Asalaamu calaykum. Daba dhilifoo dhan iska ilaaliya.
Hayeedo, aad baad u mahadsanta, aad aad aad, thank you.
Jimca mubaarak, salaamu calaykum.
Jimca mubaarak. Asalaamu calaykum walaalayaal. 4 minute baa hadha waqtigayga, shaqaan ku jira, hala raalli hado insha Allah. Waxaan samayn doonaa insha Allah barnaamijka dambe, barnaamijba barnaamij kasii badan yahay ayuu kasii xiiso badan yahay insha Allah. Barnaamijka dambe aan isoo qaban doonaa. Waxaan leeyahay ciyaalkeere la waalayo, je suis Ciisa et Djiboutien, c'est l'heure de quitter notre pays, les Ouzbéyens. Dadka af Soomaaliga dhegeysta, waxaan leeyahay nin Ciisaan ahay, reer Jabuuti baan ahay. Dadkan Ciise ahayn waqtigii waxay gaadhay dalkeena noo dhaafi lahayn. Qaaluu salaama, dalkayaga anna kaale. Aad iyo aad walaalayaal waan salaamayaa. Guushu waa Ciise, hadday noqoto Saylac Lugaya State, hadday noqoto Shiniile, hadday noqoto Dirdhabe, hadday noqoto Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geelana in yar baa u hadhay. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Barnaamijka Cadaaladiid waa nabad.